Waa Dhulbahantow, Dhulbahantow, maxaabiistii aad miidhiyaha ka sheegteen tiradoodii baa laydinka doonaya. Annagu waxaanaad uus xabaasheen iyo jeelasha ku disheen dee annagu adeerow nooma xisaabsanadee. Waxaa laydinka doonayaa dagaalkii 25-kii bisha wixii aad qabateen. Somaliland waxaabay tidhahdaa dagaal maalintaa ma dhicine. Anagu waxaaba odhanaya maalintaa dagaalkii dhacaye, maalintii 25-kii bisha dagaalkii dhacay maxaabiistii aad qabateen, ama miyi ka qabta ama magaalo ka qabta ama maraaga ka qabta, oo tiraday ahaayeen waa idinkii miidiya haddee ka sheegay. Dagaalkii Buqudharkayn ka dhacay
Imisay ahaayeen? Imise ka sheegeen midhiya?
275 baa Firdhiya sheega, 275.
Maxaa ka dambeeye la qabta?
Waxaa ka dambeeyey dagaal dee kama dhicina Buqudharkayn weerarkii aad ku soo qaadeen, magaaladii weerarka aad ku soo qaadeen ee imaamkii masaajidkana aad ku disheen iyo mu'aadinkiiba, dadkii aad ka qafaalateen horraysa ilaa dambaysa Buqudharkayn maxaabiistii aad ka qabateen ee xoolahooda iskala joogay aanay ku jirin oo ku jirin kuwii Buuhoodle abadka ahaa iyo xoolo dhaqatada ahaa ee aad ka gurteen ee ka uruurseen, halkaana kuma jiraan. 275 loo geeyo 50 qof weeye. Maxaabiistaasoo dhan waa laydinka doonayaa.
25 waa kuwii ku daray Xamse Cabdi Barre. Maxaa hadhay?
25-kii aad ra'iisul wasaaraha siiseen marka laga jaro, maxaabiista intii kale waa wax qoranaya, intii baa laydinka doonaya. Haddii kale haddaanay dhammayn dee wixii aad xabaasheen iyo wixii ka dhiman dee magtoodaa laydinka doonaya. Sidii ay ahaan jirtay haddaydan maxaabuusta ula dhaqmin oo tiradii saxda ahayd aydan ahayn, waxbaa ku gabanina. Maxaabiistan iminkaad isku dhejinaysaan annagu waxaanu aragnaa maxaabiisyo meesha inaanay nagu xidhna inaad uus xabaasheen dhammaantood, afar qof inay ku xidhan tahay baanu aragnaa. Sababto ay tahay lama arkin reer ilaa madax ilaa mijo maxaabiis isku ilaalinayo ole maxaabiis sii dayn mayno. Ma meesha maxaad ku qarinaysaa? Meesha dee maxaabiis malaa nooguma xidhna, raggii berer hadlayseen baan u malaynaya. Waxaa nala soo hadlay reeruu lacagaa u diraan waa askartiinniyo dee aad ku tababarteen malatuwanimada weeyaan. War haddaad ragga haysaan oo maxaabiis haysaan iska soo daayi.
Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa la sheegayaa inuu shardi ku xidhay caleemasaarka Firdhiye iyo jiritaanka maamulkan uu cantatabayba.
Sax. Sax.
Wuxuu ku xidhay maxaabiista aad soo wada daysaan mooyaane wax waqooyi bari lahdaana ma jiraan, aniguna iman maayo.
Haa. Haa. Sax.
Ee haddaad doonaysa Firdhiyow iyo Dhulbahantooba in maamulkiinu sii socdo, maxaabiistaa halkaa ku xidhan midh ha ka reebina.
Haa. Haa. Sax.
Ma garata?
Xasan Sheekh Maxamuudun ma yidhi sidaa?
Haa, waa yahay,
Waa siduu yidhi weeye. Meeshan Xasan Sheekh Maxamuud baa awalo aakhira, wax jirana maaha, maamul jirana dee maaha.
waa garta. Haa, haye, haye,
Xasan baa abuuray oo raad dhaqaajiyey, isagaana cantatabay.
haye, haye.
Haddii iminka Xasan ay ka hor yimaadaan dee wuxuu odhanayaa maamulba ma jirin.
Waxaan ku weydiiyey, Xasan liis buu sitaa magacyo ku qoran yihiin.
Haye.
Liiskaa waxaa lagu sheegay dad 500 ku dhow.
Haye.
Liiska ayaa u qoray Xasan.
Dee Muuse Biixi baa u qoray iyo xukuumaddii horaa u gudbisay berigii hore.
Markaa ma Xasan Sheikh bay u qoreen liiska?
Haa.
Xukuumaddani maxay kala socotaa arrimaha Jabuuti ka socdee iyo maxaabiista laga wada hadlaya?
Haa.
Maxay door ku leedaad u malaynaysaa?
Xukuumaddii horeyna dhaaftay. Horta halkaa maxaabiistaa dib ugu noqonaya 500-e.
Haa,
Dadkeenu waxay u yaqaaneen xukuumaddii horeyna dhaaftay in Soomaaliya ay cadow u taqaanay.
haa, haye,
Xukuumad oga dhoweey koonfur oo oga dhoweey xukuumaddii Muuse Biixi ma jirin.
haa, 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 haye,
Waxay ahayd waa xukuumaddii tiri waxaanu mataanaynaynaa Muqdisho iyo Hargeysa.
haye,
Waa ilaa 12 shir oo madaxweynaha Soomaaliya ilaa Farmaajo ilaa Xasan Sheekh Maxamuuda ayay wada galeen.
haa, haa, haye,
Mid keliya waxaasaa ka soo baxay laynama odhan.
haye, haye, haa,
Haddaba garata siday u joogto ee ay maanta u dhaliilaysay oo u leedahay Soomaaliya waa cadowga koowaad ee Somaliland ayaa habeenkii u tusi jireenoo habeenkuu baa la arki jiray iyagoo Jabuuti gacmaha is haysta.
haa. Waan gartay. Markaa waxaad leedahay liiskan Xasan Sheekh Maxamuud sito.
Liiska Xasan Sheekh Maxamuud sito xukuumaddii hore u gudbisay annagaa nidhi, annagaana caddaynayna.
Waayahay, tani maadaama de maxaabiista laga wada hadlaya ay yihiin maxaabiista reer Somaliland ay yihiin, weliba ciidankii yihiin, xukuumaddani arrintaa maxay door ku leedahay kala socotaa?
Haa. Haa. Xukuumaddan waxay door ku leedahay.
Haa,
Xukuumaddan horta marka hore waa wadajir iyo waxqabad.
waan gartay.
Xukuumaddani wadajir iyo waxqabad weeyaan.
Haa, haye,
Waad ogeydoo xukuumaddani markii ay timid ayaa dagaal iinugu dambaysay.
haa, haa,
Iyaga laftirkooda Dhulbahante laftirkiisa noloshooday ka fakaraysaa ee waxay leedahay war iska noolaada.
haa, haye,
Iska noolaada oo cidina idin soo weerari mayse, iska noolaada. Waad ogeedo gobashii Ceergaaba la dhigay, waad ogeedo nabadda ahayd.
Haye.
Naaleeye Axmed waa reer Dhulmaante ka mid ah.
Haye.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waad dhegaysatay.
Haye.
Waa kii lahaa Naaleeye Axmed intuu maqan yahay gogoshana way oolaysaa.
Haye.
Ceergaabana Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmedna Ceergaabaa u baahan.
Waa gar.
Haddama garata, xukuumaddani arrimaha maxaabiistana in badan, in badan, in badan bay ka shaqaysa.
Waa gar.
Hadda kowdhey, maxaabiista sii deynteedana way taqaan, dagaalla way taqaan.
Haye.
Iminka waxaa la sii deynayaa oo hadda la fasaxayaa maxaabiistii Warsangeliya.
Haye.
Waxaa lagu fasaxayaana dee awood iyo dagaal maaha.
Haye.
Nabaddaa Ceergaabo ka dhacday ayaa lagu sii daynaya.
Haye.
Heshiiskaa Ceergaabo ka dhacay ayaa lagu sii daynaya.
Haye.
Dhulbaante waxaanu leenahay, war Dhulbaanta waxaad sheeganaysaana sheegta. Deegaan baynu kala leenahoo dee dadku waa beela dee. Haddama garata, Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa dee cididii xigaysaa. War jiidiinaana waxaad sheeganaysaan sheegtoo jooga, nabadgelyana ku jooga. Hadda kowdhe, dee meesha waanad ku jabteenoo waxa afsaar baa afka idinka saarane, waddadanna waa idiin furaynaa. Haddama garata, xaggaana waxaa la yidhi meeshii Tukaraq loola jiray ma dhaaftaan, xaggana sallinta ma soo dhaaftaan.
Haye.
Dee cirkuunbaa idiin furan baa la yidhi.
Haye.
Inta dee cirka iska bixinaysa diyaarad raacaysaana waa yarta oo waddanka dee waa isla ognaayo, inkastaan la isdhaaminba, inkastaan la isdhaaminba, dee meesha waxbaa ka dhacay.
Haye.
Waqtiis aakhiru samanna waa lagu jiraa, samanna waa lagu jiraa, waqtina waa adagyahay. Waa dhulkana dee waa idiin furaynaaye, waxba maxaabiista isku dhejinina. Waxaad sheeganaysaana sheegto aad halkan ku cantatabteenoo dalkani wuu dhaqaaqay, waa la aqoonsanayaa, idinkaa iska imanaya. Laakiin wixii maanta ina dhex yaalla, laba qodob baa ina dhex yaalla qura, mid saddexaad inama dhex yaallo. Wixii dhacay ee xukuumaddii galbatay ay samaysay, Laascaanood ka samaysay iyo Dhulbaataba ku samaysay, inaynu iska dhaahinno oo dee ay ka mid tahay arrimaha maxaabiista dee inaynu isweydaarsanno iyo inay nabad ku wada daaqno. Wax kaloo inaga dhexeeya Ma jiraan.
Ma jiraan.
Labadaa qodob baa maanta yaalla. Maadaama dee Khaatumo iyo maamul iyo wax sheeganaysaan, ila qarankaad ka mid tihiina, waa idinkaan ridoobeen. Intaad iminka saa u ridaysantiin caalanka la hordaysaan, iminka dee Khaatumadii waba tuurteenoo waxaad sheegataan waqooyi bari baad sheegataane.
Haye.
Waxaan idiin sheegaynaa, war waxaad sheeganaysaan sheegto oo nabad aynu ku wada daaqno, maxaabiistana aynu isdhaafsanno.
Markaa ma waxaad Markaa ma waxaad leedahay Khaatumadii waanu aqoonsanay, laakiin waqooyi barigaa garan mayno?
Dee Khaatumo wax la yaqaana bay ahayd oo beel bay ahayd, meel ku aroortay dee ahayd.
Haye.
Hadda kowdhi, Khaatumo laftirkeeda waa nagii qaramaynay, dee Caynaba ku qaramaynay ee Cali Khaliif Galaydhiyo dee ay hogaaminayeen ilaa garaadka gala dagaalka. Waa tii odayaasha loo diray dee lagu tegay Saax Dheer.
Haye.
Hadda kowdhi, annagu Khaatumadii aanu qaramaynay waxaa haddana dib soo nooleeyey dee garan mayno, inkastoo ninkii dalka xukumi jiray dee uu ku dhaga adeegay. Waad ogeyd dee Cali Khaliif galay halkaa eed idinka saari mayna, dee annagaaba eed iska saarayne. In badan baa Cali Khaliif galay inuu khudbadeeyo yidhi: "Warooy, warooy, heshiiskii ha la fuliyo, warooy ka daaya, warooy ka daaya."
Ugu dambayn maxaad leedahay?
Laakiin Khaatumo waanu garanaynaa annagu qaabkii loola macaamili jiray. Waqooyi barigan dee garan mayno.
Waa sax, bal waaye waxay
Hadda waxaanu leenahay 1 for 2, wax kale ma jiraan. Labadaa qodoboo qura ayaa maanta meesha yaalla. Nabadii lagu wada daaqo, dadkani weys dhaleen. Hadda kowdhi, anigaygaa kula hadlayaa, 15 jeer baa Dhulbaato soo galaa. Hadda kowdhi, 15 jeer ayaa Dhulbaato soo gala. Dadkani waa dheleeyo, waa xidid, waa xigaal. Haddaba garatay, in nabad lagu wada daaqo, dadkaa beeraha ay nabad ku wada daaqaan iyo in maxaabiista la isdhaafsado.
Wax ka dhexeeya ma jira.
Dee Xasan Sheekh Maxamuudna waa aabbihiini. Dee anuu garan maayo qof aabbihii ku soo afceliyey meeluu ku socdee. War dee malaa naartaa laydii wadaaba, war dee naartaad ku socotaa.
Waayahay.